Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii oo dhan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka dhageysteen guddiga dib u eegista dastuurka, guud ahaan dastuurka, kaasoo la doonaya muddooyinkan dambeba in ama wax laga dhimo ama wax lagu kordhiyo. Waryahayaga Cabdicasiis Cali Guulad ayaa kulankaa ka qayb galay, waxa uuna nooga diyaariyey warbixintan.
Kulanka maanta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si aada uga dooday dib oogista arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya. Xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhageystay guddiga dib oogista dastuurka dalka Soomaaliya, iyagoona ay maanta xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay akhristeen nuqul ka mid ah qoraalka dastuurka dalka ay soo gudbiyeen guddiga dib oogista dastuurka dalka. Waxaana ay maanta xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka doodeen dib oogista dastuurka dalka, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay fikrado kala duwan.
Marka mar labaad, mar saddexaad, guddiga waa u mahad celinayaa. Mudanayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan oo baarlamaanka u yaala waxa weye inaan dastuur dhammaystiran, annagoo la tashanaan cid kasta iyo meel kasta iyo Soomaaliya joogaan, inaan u gudbino shacab weynaha si af dadweyne looga guddigu waa mahadsan yihiin.
Inta dastuurka inay yihiin kuwa sii jiraya ku dhaqankooda, hase ahaatee waa in loo macneeyaa in uu raaco dastuurka inta wax laga beddelayo ama si rasmi ah loo baabi'inayo. Ciladihiisa 139. Qodobkani wuxuu u qoran yahay si adag oo aan fahamkiisu caddeen, shuruucda lagu dhaqmo oo aan urursanayn, keedkoodan lahaynin, qaarkood ay dib u eegis u baahan yihiin. Waxaa lagama maarmaan ah in habraac dib u eegis rasmi ah la sameeyo, shuruucdii horey u jirtayna la qiimeeyo si loo waafajiyo dastuurka kama dambaysta.
Xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa badankood waxa ay ka doodeen qaabkay uga muuqato dastuurka dalka Soomaaliya inuu noqon karo, iyagoona qaarkood soo jeediyey in wax badan laga bedelo kuwa ay ku tilmaameen inay ku jiraan dastuurka dalka kuwa oo qaldan sida hadalku dhigeen. Waxayna dhanka kale sheegeen in loo baahan yahay in guddiga loo xil saaray dib oogista dastuurka dalka Soomaaliya nuqulka ay kasoo diyaariyeen loo baahan yahay in wax badan laga bedelo. Kulanka maanta ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha baarlamaanka ayaa waxa ay kaga doodeen sidii laga yeeli lahaa dastuurka dalka iyo weliba sidii wax looga dhimi lahaa ama wax looga kordhin lahaa dastuurka dalka oo muddooyinkii dambe ay ku holanaayeen guddiga loo xil saaray dib oogista dastuurka dalka. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.